Iskaashigu inuu guul horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaadheen, horu socod la taabtiyo, caasimadku hirashane.
Haddaynan codka u hurin, dhallin hiilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Hurin hurin, jecel jecel, Dhallin hilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Wadaniga hagaagsani mahagrada dhulkiisiyo.
Caawa waxaa farxad inoo ah oo Ilaahay inoo sakhiray inaynu dhigno daamurkii asfalka ahaa waddada ugu muhiimsan caasimadda ah ee road number 1, intii laga soo bilaabo saldhigga dhexe ilaa iyo tiyaatarka haddii aan la idhaa 1 kilomitir weeyaan dharar ahaan, se marka la isku geeyo labada haadba waa 2 kilomitir. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Hargeysa, injineeradeeda, shaqaalaha ka howlgelaya caawa shaqadaa inay qabtaan oo fuliyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkan garbahayga taagan oo ah dhaqaajiyayaasha shaqooyinka caasimadda ka socda si guud, maxaa yeelay ammaanta badanaa waxaa hela fulinta, ise fulintu ammaanta keligeed ma mudna. Waxa mudan oo xaqiiqa kaa waddada xaadhaya ee daamurka guraya ee baylkaa gelaya ayaa sharaf iyo ammaanba mudan. Waynuu ducaynaynaa dadka howlkarnimada muujiyey ee shaqada wanaagsan qaranka iyo caasimadda Hargeysaba ka qabtay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa habeen kale oo aynu ka shaqaynayno caasimaddii Hargeysa, weliba suuqii iyo santarkii magaalada. Waddadaynu dhex taagannahay waa waddadii halbowlaha u ahayd magaalada Hargeysa. Waa waddo muhiim u ah isu socodka gaadiidka magaalada gudaheeda, sidoo kalena de waaba waddadii halbowlaha u ahayd magaalada. Markaa waxaa ka socota shaqo muhiima waddada. Sidii aad ogeydeen, waxaa laga qabtay shaqo ahayd in la bilicdeedii laga shaqeeyey oo markaa dhirayn lagu sameeyey. Markii dhiraynta lagu sameeyey ayaa dee waxay u baahatay in bilicdeeda si fiican laysu gaadhsiiyo. Markaa waddadoo markii hore godod lahayd waxaannu ka qabannay shaqo aad u muhiima. Godadkii baannu ka buuxinnay, wax allaale wixii batoolis samaysmay ay waddadu lahayd baannu samaynay. Dabeetana waxaannu haddana bilownay inaannu leeyar daamura ama rasiilan ku samayno oo asfal cusub la saaro. Waa cusboonaysiin lagu sameeyey markaa waddada guud ahaan. Sidoo kale waxaa laga shaqaynayaa waddada leytinkeedii oo in fara badan ay diyaar tahay, inta kalena loo dhammaystirayo. Dee waa la arkayaa markaa quruxda iyo bilicday soo kordhinayso. Bulshada reer Hargeysa loo shaqaynayo waxa weeyaan, waxaan u sheegaynaa inay waddada ilaashadaan. Waddada dherarkeedu waa 2 kilomitir, kilomitir weeyaan sida dherarka caadigaa, laakiin waa laba haadoo aad garanaysaan oo markaa dhankiiba uu yahay kilomitir. Markaa waxay saa ku noqonaysaa 2 kilomitir oo dhammaystiran.
Waxay maanta oo maalin Sabti ay bilow u tahay wiiga barbilowga qorshayaasha 2023 ee dhanka waddooyinka. Waddooyinku waxay noqon doonaan kuwa aan kala joogsi lahayn oo habeen walba iyo maalin walba iyo gelin walba shaqadaasi way soconaysaa. Shaqaalaha hadda shaqadan ku jiraa waxa weeye ilaa caawa ay shaqaynayaan. Waxaanu ku rajo weynahay inay waddadaasi caawa in yar ay ka hadho. Sidaasuu qorshuhu inoogu soconayaa. Maalin walba iyo habeen walba waxaynu ku kulmi doonnaa goobo horumarneed iyo waddooyinka caasimadda oo xaafad walba iyo degmo kastaba gaadhi doonta, insha Allah. Shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay aad baad ugu nasiib badan tihiin inaad hesheen golo deegaan iyo hormoodkoogii golihii fulinta ah oo saacaddaa idin shaqaynaya. Annagu waxaanu ku shaqaynaynaa uun annagu implementationkii baanu leenahay, laakiin ayagu waxay leeyihiin siyaasaddeedii bay leeyihiin.
Maanta waxaanu joognaa habeena waddadii weyneed ee road number 1 ama waddadii weyneed ee wadnaha ee magaalada Hargeysa dhex maraysay.
Taasoo runtii maamulkii degmada ee guddoomiyihii degmada hogaaminayo, guddidii fulinta joogaan, injineeradii ay joogaan. Runtii waddooyinkaa la dhisayaa waa waddooyinkii sanadka cusub ee 2023-ka qorshaha ugu jiray dowladda hoose, taasoo degmo walba iyo goob kastoo caasimadda ku taala laga fulinayo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay waddooyinka ilaaliyaan, cashuuraadka laga doonayana ay soo bixiyaan. Cidinoogumay deeqin, deynna kumaynaan qaadanin, waa lacagteennii weeye, waa inaan ilaashano weeye, waddooyinkeena ilaashano.
Caawa waxaa farxad weyn noo ah in laga shaqaynayo jidkii weynaa ee halbowlo ahaa caasimadda Hargeysa, oo ay ka shaqaynayaan waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Hargeysa. Injineerada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xilligaa ay noo taagan inay noo shaqeeyaan, ay shaqadaa wanaagsan noo qabtaan. Dadweynaha degan degmada 26-ka Juun oo aad iyo aad horumar ballaaran uga socda, waxaan ka codsanayaa inay cashuurta soo bixiyaan, ilaaliyaan waddooyinkeenna iyo dhiraynta caasimadda ka socota, oo ayna ku istaagin meelaha dhirta ku taalla waddada dhexdeeda. Oo in lex jeclayno waxaan muwaadin waa cashuurteennii, aan cashuurteenna lex jeclayno oo lacagtan kaa soo baxaysa wax lagu qabanayo aan dib u ilaalino wey.
Halkan caawa waxaa farxadaya hawshan haan ka socota oo dalkan aad aragteen nimcada taalla. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aanu hawsha u wadno ee nagu hoggaaminayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Hawsha aanu wadno Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo hawshaasna. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, waxaan leeyahay reer Hargeysa, soo bixiya cashuurta.